Waxaan u dhashay Soomaali.
የተወለድኩት ትውልዴ ሶማሌ ነው።
Waxaan ka dhashay Muqdisho.
የተወለድኩት ሞቃዲሾ ነው።
Nimanka meesha ka soo raacay.
ከእነሱም ጋር ስቀላቀል ከሞቃዲሾ ነው የሄድኩት።
Waa shaqaysanayo, qaadoola ahaa.
እየሰራው ነበርና ጫት እሸጥ ነበር።
Nimankaan ay soo qaxaysatay.
እነሱ ነው እየጠሩኝ።
Haa, anoo dhiga shantaana soo raacay.
አምስት ለምሳሌ
Yaa anoo
ሸና
anahoo anoo indhahayga kala qaadsana soo raacaan ku ima soo xirin.
እያየሁ ፍላጎቴ ነው የገባሁት ከእነሱ ጋር የተቀላቀልኩት።
Haa.
አየህ።
Waxay iga dhaadhiciyaan lacag marka hore.
መጀመሪያ ብር ብሎ ነው የነገሩኝ። ብር ነው።
Shaqadan
ያውራና መጨረሻ ላይ ትነግረናለህ።
Shaqadan iyo maaragtay maandooriga oo muqaadiraadka qaadka iyo waxaan iska daa, lacag fiican oo helaysaayo. Dee iminka haddaa nin wadaad maa noqonaysaayo, fadhi kudiradii meelaha ka bagaxi, fadhi kudirada galabihii lasoo aado kubishinka lagu cabaya ku bagaxi, lacag fiican helaysaayo. Meeshan wasaqdan waxaan ka nakeen nin ragaas ka dhig. Sidaa aa ku raacay. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa shaqa daro iyo hunguri. Saasaan ku raacay. Mustaqbal iyo reerna maana yeel mana lahayn. Markaa waa raacay. Waxaan ku jiray muddo 4 bilooda, muddo 4 biloodaan ku jiray. Tanaa shan igu aab hadda dagaalka ay soo qaxeeyeen.
Dagaalkii shanaad aad gashay?
Bishii shanaad wey aan ku jiro.
Haye.
Abed dagaalka aan galana midkii ugu horreeyey waa haddana laygu qabtay.
Haye.
Markana na soo qaxeeyey, wax dagaal waxbana nooma sheegin, waa laiga yar qariyey. Raggan waa la socday.
Haye.
Waana na soo wadayoo meel halkaa bokoolkaa anaa keenay, waana noo qudbeeyey. Aa dadka Oromo ka yimaado waynala joogaan, waynala dagaalamaan, laakiin anaga maanta waddankooda aadayna, meesha maaragtay yani kula ribaadaynaayo, meesha anaga sida inta nagu sabraan anagana meesha kula sabraynaayo, meeshan tagaynaa, meesha dagaalka dhigaynaa, meesha aadaynaa, gebigeeda macnaa waa qabsanaynaa. Hadafka macnaha ugu weyn oo yoolka ee saas aniga aan ka maqlay. Waana na soo waday, baaburaa la isku soo buuxiyey, 10 gabaari oo kale la isku soo buuxiyey. Sidii loo soo ordaayey goofafkaana limid buuraha, ayadoo meeshii la yar degay galab, ayadoo ah xabad bilaabatay. Meeshii inta la gaarayba buurahan meel yaraa la degay, waa la nastay. Baabuurihii dhamaba horta lagubo gebagooda, mooto xataa lama reebina, dabada loo qabtay. Dabada marka loo qabtay waa la wada yaabay. Aniga horta wixii ila mid ahaa way yaabeen markii baabuurtii la laayay oo la gubay.
Iyagaa gubay?
Ayagaa gubay, ayagaa gubay, haa. Mooto xataa lama helin, dabka la saaray. Isla galabtii maalintii habeenaa imid, maalintii baabuurtaa la gubay, isla galabtiina dagaala nagu bilowday ku dheh, dagaala nagu bilowday. Baashan isheeg Oromo iyo dhanba isku wada luuqada lama garanayo, Oromo iyo kuwo kalena la jiray. May waagii hore oo noo qudbeynay oo maaragtay oo laisku keenay, inba meel in walba guuta laga soo qaxay, moogtahay. Aniga guutada laga soo qaxay hal qof xataa kumaba arkamo kurtooda.
እኔ ከነበርኩበት ቡድን እዚህ ውስጥ የለም። እንዳውም ከየቡድን ነበር መጀመሪያ፣ ግን በየቡድኑ ነበሩበት።
ምንድን ነው የሚሰማህ? በለው እስኪ።
Eega maxaad dare maxaa kula qumana maxaad eega?
Hadda waaba yaabanayba ani, yaab yaaba ii sheegay.
እኔ ገርሞኝ።
Dagaalan soo qaadnay, meeshii loo socday lama gaarin, dhexdaana bus ka kacday, dibkaa la isqabadsiiyey, waa la kala yaacay, waa la isbartay. Ayadoo la kala yaacay haddana lay soo qabtay. Anoo ayaga ka cararay, ayagaba kaskeyga anoo u dhacayoo cararay oo koonfur kusii socdo, hadafkeygu yahay ilaa Muqdisho inan tago oo cagaynayo ordaay, aan dowladda gacanta uga dhigtay. Wax allaal wixii qori wataa ma ka cararayaba, ilaa nimankan la socda haddaa ka baxsato tayo halkaana waaba ayagana qole kale raadinayaanoo adi labada dhanba waa lagu cuni, moogta. Sanay dhul dhaway joogtiin, qofkii ciidan ahayn, qofka hadda oo maaragtay oo hadda qolada iyo qoladii kale oo markaa mucaarad laga aaminsan yahay oo ay maaragtay oo qofka hadda ahayn oo dee iska shacab ha ahaado mise qof walba dowladdu aaminsan yahay markaas uu ku dhex jira ha ahaado, qof walba waxaa leeyahay niyow meel alla meeshaad joogto ee kula gudboon tahay inay amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad aad ku haysato, niyow waxaa leeyahay meesha iyada ah ha ku fududaan ee ha ka tegino. Meel alle meesha Ilaahay kugu nabad yeelo iska joogo, shaqayso.
Anuu Cabdifataax baa la dhahaa.
Xilli maad ku biirtay ururka?
Aan 2018-aan ku biiray.
Ilaa mise sanad ku jirtaa marka?
Aba 4 sano meelahaas.
4.
Maya, dad ima yeerin. Keligay baa tegey. Markaan tegey xagga aan tegey, Xamaraan tegey. Xamar markaan tegey 6 biloodaan toos u joogay. 6 bilood markaan joogay kadib, hadee Xamar iyo meeshay joogaan ba isku mid le waay.
Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa anagu meesha. Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa anagu, dacwa meel la gaadhsiin oo xaggaasa loo socdaa la dhahaa, galbeedkaas oka.
Kadibna?
Kadib dee waan soo baxnay. Markaan soo baxnay dagaal baana qabsaday. Dagaalka markaan qabsadayna meesha waa lagu kala tegay le. Markaas meesha marka aan joogno dagaalka horena qabsaday, dagaal kalena galabka u dhacay. Bartiiba anagu nagula isku dambeysay inaan wada joogno. Ana waxaa laga qabtay markuu dagaalkii labaad dhacay, meegeeda galabkii u dhacay, yaa rag dhaawacii meeshaasaan la joognay. Marka raggii dhaawacaayo dee waqtii galab u dhacay moogtahay, habeenkii markii lagu kala tegey rag dhaawacoo lix meelahaas aan aniga wiil kale la joognay. Rigi wiil kale marka la joognay isla habeennimadii oo xilliga salaada subaxa markaan dhahnay aad kutiina xabad bilowatay. Marka duurkaan u cararay. Marka duurka markaan u cararay, qowga meelihiisaan gallay meel faraqa. Galabka markay joogto oonan soo laabanay. Markaan soo laabanay geel ceelka cabahaya yaan u imaaday. Ceelkii baan laba caag saddex la ka dhaansaday. Waan soo laabanay. Markaan soo laabanay waxaan soo marray meesha la dhaho magaciisa Ceel Muran.
Magacayga waa.